Isbahaysiga xisbiyada mucaaridka Somaliland mudaharaad salmiya oo nabdoon ayay saaka ku qabsadeen xarunta guud ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Boorama. Waxaana mudaharaadkani kala soo qayb galay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, haween, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay mudaharaadkani oo dhammaantood halkaasi ka hadashay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaynu doonaynaa doorasho xor oo xalaala, doorasho 13-ka Nofembar 2022-ka. Sow doorasho xora ma doonayno? Ma wax kalaa doonaysiin? Siidhi kaliyaan sidanaa sow maaha? Ma wax kalaan sidannaa? Jamaahiirta isbaahaysiga mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inta ay xukuumaddu ku soo noqonayso dariiqa sharciga ee aynu ku doorannay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ee codka ku yimiday, ma rabno inaan ciidanka ammaanka ee ku shaqaynaya, maxaanku dhahdaa, cashuurta muwaadiniinta in loo adeegsado cabudhis, in loo adeegsado sharci darro. Waan ka soo hor jeednaa, ma oggolin, dareenkayagaan cabbiraynaa.
Haddaan nahay labada xisbi mucaarad, haddaan nahay, waxaan codkeenna ku muujinaynaa doorasho, doorasho, doorasho. Maanta waxaa waddanka haysta laba nin oo la yidhi way u soo halgameen ayaa kursigii ku fadhiya. Innagu uma baahnin nin keligii taliya ah oo doonaya kursiga inuu jeclaysto. Walaalayaal, nabadgelyadu cid walba danbay u tahay, nin kastaba danbay u tahay. Somaliland waxay ku caanamaashay dimuqraadiyadda, laakiin labada askari waxay doonayaan inay waddanka sii haystaan. Walaalayaal, maan doonaynaa inayna haystaan? Walaalayaal, maan doonaynaa inay haystaan? Doorashaan doonaynaa.
Wixii Kulmiya shalay doonayey ayaan innaguna doonannaa. Markaa iyaguna wayna diiddan yihiin. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne, muddo kordhin ma doonanno. Madaxweyne, doorashada xilligeedii ku qabo. Kulmiye waxaan leenahay, shalay waa waxaad ku dacwoonaysay internetkii, maanta waad jartay. Waxaad ugu tala gashay inaan la daawan waxa waddanka ka dhacaya iyo muxuu ahaa mudaharaadka labada xisbi mucaarid. Madaxweyne, waxaan ku leenahay wakhtigaagii wuu dhacay, doorashadii wax yar baa ka dhiman. Madaxweyne, doorashada qabo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay wixii Siyaad Barre laga diidey ee Mingista Xaylemaryan laga diidey, adigana lagaa yeeli maayo.
Waxa weeyaan, Somaliland maanta waxay joogtaa halkii ay dawladda Soomaaliya 88-kii joogtay, 1988 halkay joogtay ayay taagan tahay. Waxaad arkaysaa xalay toole magaalada Boorama aqal iyo askari baa loo qaybiyey, aqal walba askari baa hor joogay. Waxaad og tihiin in internetkii la gooyey si aan caalamku u ogaanin waxa dhacaya oo aan loola soconin. Taasina waa caburis.
Kani teg, kani gelbay, ku kale mooyaane. 2004-tii wixii ka dhacay Afrika way garanayaan nimanka siyaasiyiintii ee 2004-tii wixii Afrika ka dhacay inay Somaliland ka ridaan bay doonayaan. Miyaynu ka oggol lahay? Miyaynu ka yeelaynaa? Nabad, nabad, doorasho, doorasho, nabad, nabad.
Madaxweyne, dib u dhegayso wixii aad ku hadli jirtay markaad mucaaradka ahayd. Waxaad rabtay baannu rabnaa, wixii bay ummaddu rabtaa. Lagaa yeeli maayo wax ka duwan, lagaa yeeli maayo wax ka duwan. Waxaa la rabaa mudaharaadka la diidayaa waa kii aad samayn jirtay. Wixii aad diidi jirtaannu kaa diidanna adigana, wax kale maaha. Maran waxba keeni maayo, isjiidjiidad waxba keeni maayo. Somaliland doorasho kastoo timaadda muran baa imanayey, xal baa la gaadhi jiray. Haddaad xal diiddo, adiguna meel gaadhi maysid.
Buux Cabdicasiis Cali, wararka caalamiga ee telefishinka Universal, magaalada Boorama.